Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid a: Iiraan ayaa maanta isticmaashay nuuc cusub oo gantaala ah oo goobta ay beegsanayaan ay saxsan tahay, macnaheedu ay tahay nuucii ugu dambeeyey oo casri ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay mid kasta oo ka mida gantaaladaasi in ay sii daynayeen ama ay lahaayeen 24 bambo oo ka imaanaysay gantaal walba oo ka mid ah. Waxay warbaahintu xaqiijinaysaa gudaha Israa'iil in ay gantaaladii u dambeeyey qaar ka mida dadka Yuhuudda ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo weeraradii u dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale waxa ay beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil, iyadoo guud ahaan hadda Iiraaniyiintu ay u muuqdaan ciidankooda in ay si gaara u beegsanayaan xarumaha korontada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, taas oo dadka ku qasbayso xitaa dhulka gudihiisa inaan lagu sii noolaan karin. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka Donald Trump war yaable ayuu la yimid maanta. Wuxuu leeyahay: "Waxaan la hadlayaa Netanyahu si loo joojiyo dagaalka ka dhanka Iiraan, maadaama aan burbur weyn gaarsinay." Laakiin Iiraaniyiintu way jawaabeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu leeyahay wax xabad joojin la dhaha ma jirto. Xaaladdu way adag tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan oo iyana beegsatay maanta mar kale kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka, Baxrayn ilaa Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait. Xaaladda ayaa ku xun. Imaaraadka warkiida. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayna.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa adeegsatay gantaalo jiilka cusuba maanta, gantaaladan oo ah kuwo hor leh, awoodda toosnaashahooda ama beegsashadoodana la sheegay inay 100% saxsan tahay. Bartilmaamyadada loogu talagalay ayay toos u garaacayaan. Weeraro saacadihii u dambeeyey ka dhacay gudaha Israa'iil, Iiraan waxay si gaara u beegsatay maantay kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Wararkii u dambeeyey gudaha Israa'iil ka imanaya ayaa sheegaya in ugu yaraan ay xaqiijinayaan warbaahinta Israa'iil si gaara saddex ka mida dhimashada dadka Yuhuudda, iyadoo 12 kalena la dhigay isbitaalada, taas oo mar kale kor u qaadayso tirada dhimashada dadka Israa'iil ay u geysanayaan gantaalada Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaalada Iiraan maanta ay isticmaashay ee ahaayeen nuuc la yaab leh oo laba qaab oo cajiiba ay u dhaqmayeen. Kow, tan koowaad, halkii gantaal waxay xaqiijiyeen ugu yaraan 24 madax in ay tuurayeen, oo sida uu sheegayo telefishinka Israa'iil laga leeyahay janaalka 12aad, waxa uu leeyahay mid kasta oo ka mid a waxa uu tuurayay 24 madax oo yaryar. Mid kastana 24kaas madax bambo ayay ahaayeen. Bambo kasta oo ka mid a madaxyada ka soo baxayay gantaalkaas waxa uu lahaa culays miisaan bambo kasta oo ka mid a oo gaaraysay 2 ilaa iyo 5 kilogaram, waxayna ku kala firdhayeen qaybo kala duwan, iyagoo si ballaaran oo baahsan u kala firdhayay. Macnaheedu waxa ay tahay waxay geysanayeen gantaaladii u dambeeyey burbur ka saameyn badan ama ka culus gantaaladii hore, taa oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil uu gaaray burbur baaxad weyn leh oo saameeyey. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in gantaaladii u dambeeyey ay geysteen dhaawac aada uga badan kuwii hore ee ku dhici jiray gudaha Israa'iil. Waxay xaqiijiyeen warbaahinta ugu yaraan saddex meyda oo ay sababtay gantaaladan, iyo sidoo kale dhaawac la sheegay in uu gaarayo ugu yaraan 12 qof. Waa sida laga xaqiijiyey Jerusalem Post, Channel 12, Times of Israel, warbaahinta Israel oo dhan ayaa arrintaa bannaanka keenaysa. Tani waxay mar kale xaqiijinaysaa dhibaatada Israa'iil uu geystay weerarkan, in xitaa hadda ay iyagii qarinayeen ay go'aansadeen inay bannaanka keenaan, inkastoo ay khubarada dagaalka weli aaminsan yihiin dhaawacay dhimashada Israa'iil iyo burburka ka soo gaaray dagaalkan Iiraan inuu ka badan yahay inta iyagu ay sawirayaan, oo macnaheedu uu yahay inuu gaaray in ka badan inta ay sheegayaan oo inta ay qarinayaan inay ka badan tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimiga lahow, Iiraaniyiinta waxay markan si gaara u beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil, si gaara xarumaha korontada. Tani waa halis weyn oo ay wajahayaan Israa'iiliyiinta, waayo waxa ay leeyihiin haddii Iiraaniyiintu ay beegsadaan korontada, gaar ahaan magaalada Talaabiib, xitaa waxaa adkaanayso dadka inay helaan gabaad, macnaheeduna ay tahay dhulka hoostiisa meelaha gantaalada Iiraan looga gambanayay ayaa adkaanaysa in lagu sii jiro, waayo qaboojiyihi ayaa meesha ka baxay, godadkii mugdi ayay noqonayaan. Dadku waxay ku qasbanaanayaan inay bannaanka soo aadaan, waayo haway u baahan yihiin. Iiraan waxaad moodaa qaab cusub oo farsamo ah oo ciriiri lagu saaraya Israa'iil inay markaan adeegsanayaan. Waxaase fadeexoobay mar kale oo Israa'iil militarigeeda iyo wasaaraddeeda difaaca qaab bay u sharxday garan la'dahay nidaamkii difaaca Israa'iil Iron Dome iyo xitaa kii Maraykanka oo u muuqda in wax uu qaban la'yahay. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta sheegay hadal uu qoray Times of Israel iyo warbaahinta Israel, Maraykanka, Washington Post, New York Times kulli, laakiin waa hadal ay dadka arrimaha dagaalka aadka uga faallooda ku tilmaameen qosol aan macno lahayn ama qosol aan lagula qabin. Keligiis baa qoslay Trump, keligiis baa guul sheeganaya, adduunka wax kalaa ka socda, asna adduun kale ku noolyahay. Trump wuxuu maanta la yimid: waxaan rabnaa, buu leeyahy, dagaalka inaan joojino, weliba deg deg u joojino, si wadajira, mutual inuu dhahay maaragtay go'aan, mutual decision baa lahaa, go'aan wadajira ayaan rabnaa inaan ku wada gaarno anagii Netanyahu. Waxaan la hadlayaa, buu yidhi, Netanyahu, waxaan isla garanaynaa waqtigaan dagaalka joojinayno, deg deg baan u joojinaynaa, buu yidhi, waayo Iiraan burbur weyn ayaan gaarsiinay, Iiraan aad baan u burburinay, buu leeyahy. Dowlad weyn oo Israa'iil dhibaato lahayd ayaan meel saarnay, aad baan u burburinay, waa sida isagu uu sheeganaya. Laakiin xaqiiqda waxay leeyihiin waa ka duwan tahay khubrada militariga iyo warbaahintaba iyo waxaa muuqda way ka duwan tahay. Israa'iil oo magaalooyinkeedii Talaabiib iyo qaybo badan burbur uu gaaray, kaabayaashii dhaqaalaha hadda laga beegsanayo, nidaamkii difaaca Israa'iil oo wax qaban la, Iiraan oo weli dagaalamayso, hogaamiyihii la dilay oo wiilkiisii hogaamiye u yahay, weliba heer waxaa la gaaray lagu sifeeyo Cali Khamenei oo weyn baa dhintay, Cali Khamenei oo yar baa Israa'iil kusoo baxay. Mujtaba Khamenei waa wiilkii uu dhalay Cali Khamenei. Israa'iil macnaha iyo Maraykanka sheekada waxay ku noqotay maxaa noo geystay. Isla markii uu Trump sheegay in uu maaragtay dagaalka kala hadlayo Netanyahu sidii loo joojin lahaa, waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa uu leeyahay dagaalka wax loo joojinaya Iiraan wax ay joojinaysa malaha, bal waxa uu ku hanjabayaa in dagaalka hadda uu bilowday. Iiraan hadda luwaaga noo baryay kulada, gantaaladeennii hadday bilowdeen casriga ah. Ilaa iyo maanta Israa'iil ay qarato gantaal kasta 24 madax, la madax kasta hal bambo oo culeysku dhan yahay 2 ilaa iyo 5 kilogram in ay tuurayso, taas oo macnaheedu ay tahay in magaaladii ay sii burburayso, dhulka Israa'iil ay sii gelayso. Iiraan waxay leedahay wax la joojinaya dagaalkan malahan, iyagaa bilaabay bilowgii dagaalkan. Waa la sheegay in iyaga bilaabitaanka dagaalka Israa'iil Maraykanka ayaga ay leeyihiin, laakiin joojinta Iiraan baa iskale, iyaga malaha. Macnaa maanta tala fara uguma jirto. Waxaase cajiiba dadka arrimahan markii ay warbixinta lasoo qoray, xitaa Times of Israel haddaad gasho hoosteeda dadka commentiga ka bixinaya ayaan aada usii fiiriyey. Waxay dadku leeyihiin macnaha ma waxaad leeyihiin waana laga raayay dagaalka naga joojiya, inaad reeseen iska daaye, maanta idinkaa codsanaya dagaalka inaad joojisaan. Iiraanna waxay diideysaa dagaalka in la joojiyo. Waa midda Iiraan dagaalka rabta inuu sii socdo, waayo waxay leeyihin annaga waxaa nalaga burburiyey dalkeeni, waa nala maagay, inagoo dhahayna war wada hadallo. Iiraan shalay waxay diyaar ahayd xitaa shidaalkeedii. Firi, Iiraan waxay ogolaatay shidaalkeedi inay qayb ka bixiso intii wada hadal lagu jiray. War xitaa waxay leed Maraykanow, intaad Iiraan sida Venezuela u gel lehdeen, kaale shidaalka wax ka qaata, heshiis dhaqaale aan wada galno, aan heshino, waxaa naga daaya.
Waxay diyaar uraniumkeedii nuclearka inay ka tanaasusho. Maanta Iiraan taas diyaar uma aha. Iiraan waxay diyaar u ahayd wax walba oo macquul ah, xitaa way soo dhowaatay, wadahadal kasta wadahadal kale way soo dhowaanaysa. Laakiin maanta oo la dilay hogaamiyaheedii, maanta oo qaybo ka mida dalkeedii kaabayaashii dhaqaalaha la burburiyey, Iiraan diyaar umaha wax wadahadala. Waayo, saaxiibada qiimigal, waa sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gelaynaa sida uu qoraya wargeyska Wall Street Journal: haddii shidaalka adduunka siduu hadda u socdaa wax laga qaban, caalamka dhaqaalihiisa dhulka ayuu sii gelaya, ayuu leeyahay. Weliba waxaa leeyahay haddii aanan deg deg loo furin wadada Hormuus, biyo maraynka Hormuus, badeecada caalamka ugu badan, wadada shidaalka ugu badan la dhoofiyo u maro ee Hormus ee Iiraan xirtay, haddaan la furin cirkuu gelaya. Weliba shidaalka wuxuu gaarayaa, ayuu leeyahay Wall Street Journal saake, $215 ayay fuustadii gaaraysaa. 100 baa hadda laga qaylinaya. Muddo gaaban gudaheed $215. Wall Street Journal ugu tag, kasoo eeg halkaas. Macnaheedu waxa ay tahay adduunka shidaal waa u dhammaatay. Gaari waa la iska dhaafaya, lugaa la caba, lug. Waxaa la shidan doonaa geedo, qoryaa la shidanaa, qoryo, si habeenkii au seexatid guriga qoryaa shidanay, qoryo babisaa loo noqonaa, babis. Mukayf waa iska iloobaya, marooxad, waayo koronto ma jiri doono. $215 fuusta, barmiil aan ujeedaa, fuusta maa, waa barmiil. Barmiilkii hadduu laba iyo $215 uu gaaro barmiilkiiba, waa iska iloobaya shidaal iibsasho. Tani mar kale waxay dhaqaalaha adduunka gelinaysaa qalqal kale oo cusub, waxaana eedahan oo dhan dusha loo saarinayaa madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu, oo labadaba mas-uul ka ah. Trump dhibaatadii uu geystay ayaa adduunka qastaa la leeyahay, go-aan uu madax u geliyey Donald Trump. Wadamadii reer galbeedka ilintaa ka socoto, weliba Maraykanka dhaqaalihiisa maalinba maalinta ka dambeysa dhulku sii gala, dagaalkana ma sii wadi karo. Ku dhowaad 1 bilyan ayaa maalintii baxda. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa: Iiraan keliya ma weerarin Israa'iil, gantaalada Iiraan keliya ma aadayaan Israa'iil kaabayaashada dhaqaalaha. Mar kale maanta waxaa lasoo tabinayaa in Iiraan ay beegsatay Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, dhammaan gantaallo iyo duqeymo ayay sheeganayaan. Baxrayn waxay Iiraan beegsatay shirkadda shidaalka dowladda Baxrayn, iyadoo lagu waramayo in dab ballaaran uu qabsaday qeybteeda sifaynta, sida Aljaziira ay qortay. Baxrayn si gaaray u beegsanaysaa, waayo saldhigga inta badan laga soo duulo diyaaradaha Maraykan ay kasoo kacaan, Iiraan waxay aaminsan tahay inay Baxrayn tahay. Baxrayn waxay wajahaysaa xaalad adag. Waxaan rabaa dadka sidoo kale inaan xasuusiyo, waxaa jira war ay qaar ka mida baraha bulshada lagu qoro been abuura oo ah in boqorkii Baxrayn uu fakaday shalay daraad. Waxaasa suuqa la geliyey waa been, laakiin dowladda Baxrayn halis bay ku jirtaa. Meesha 60% ka badan waa Shiico. Shiicadoo dhan waxay ka caraysan yihiin weerarka loo geystay Iiraan, gaar ahaan dilka madaxda Iiraan loo geystay qaar ka mid a bilowgii dagaalka. Dhinaca kale, Sacuudiga waxay iyana sheegtay in uu qabtay gantaal laga soo tuuray ama gantaal ku socday Shayba Oil Field, xarunteeda shidaalka, halka Imaaraadka maanta mar kale ilaa iyo xalay si daran Iiraaniyiinta ay u duqeeyeen. Khatar, Kuwait iyaguna waxa ay sheegeen gantaalada Iiraan in ay qaybo ka mida dalkooda ku dhaceen, qaybana ay qabteen. Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo in ay wadayaan dagaalkan, iyagoo weliba si gaara u beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Iiraan waxa ay aaminsan tahay wax walba oo dhaco inaysan keligeed ku dhacaynin oo la wada qabayo, musiibadanu ay noqonaysa mid baahsan oo ku dhacda dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan galabnimo qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.